Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa maanta ka daahfuray Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga imtixaan ay u fariisteen 29 sarkaal oo ka tirsan hay-adaha dowladda, kuwaa oo ku tartamaya fursad waxbarasho oo jaamacadda Naa'if ee dalka Sacuudiga ay ugu deeqday Wasaaradda Amniga Gudaha. Agaasimaha Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga Maxamed Mooge Abshir ayaa faahfaahiyey habraaca imtixaanka iyo heerarka uu marayo.
Guud ahaan maanta xarunta dhexe ee Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga waxaa nooga bilowday imtixaan qiimeyn laga qaadayo saraakiil ka socota hay-adaha amniga. Tiro ahaan waxay gaarayaan 33 guud ahaan, laakiin process iyo habraacyo badan markaan soo marsiinay waxaa imtixaankii u soo gudbay 29 sarkaal. Waxay imtixaan u geli doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, scholarship ama deeq waxbarasho ee jaamacadda Naa'if ay wasaaradda amniga siisay ayay u gelayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. 29-ka imtixaankii qoraalka ayay maanta u fadhiisteen. Imtixaanka qoraalka saraakiisha kasoo gudubtana waxay geli doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, imtixaan interview ah ama waraysi. Waxaa kasoo gudbi doona, insha Allah, tiro mucayana kasoo gudbi doonto. Tiradaasna waxay nasiib u yeelan doonaan inay ka faa'iidaystaan deeqda waxbarasho ee laga helay jaamacadda Naa'if.
Wasiirka Amniga dalka Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadaha, isaga oo sheegay in wasaaradda amniga ay si daahfuran u bixin doonto fursadaha waxbarasho.
Saraakiisha ka socota hay-adaha kala duwan ee dowladda oo maanta ku galaya imtixaanka Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga ah, ayagoo u tartamaya deeqda waxbarasho ee jaamacadda Naif ee culumta amniga. Waxaan ku faraxsanahay inaad fursaddan heshaan. Waxaan ku faraxsanahay shaqada wanaagsan oo ay shaqaalaha wasaaradda amniga ay qabteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Machadka Daraasaadka Amniga, maamulka iyo macallimiintaba oo aada uga shaqeeyey sidii ay suuragal uga dhigi lahaayeen in saraakiisha dowladda ay fursaddan helaan inay u tartamaan deeqdii waxbarasho la helay, imtixaankii inay dejiyaan, adinkana aad fursad u yeelataan inaad imtixaanka aad gashaan. Waxaan rajaynaynaa dhowaan natiijadan inay soo baxdo, natiijadaasna inay noqoto mid idin farax gelisa. Ninkii wax helana waa nasiibkiisa, waa u hambalyaynaynaa. Ninkii wax waayena fursadda waa furan tahay, maalin kaleeto ayay fursadda imaanaysaa. Wasaaradda amni ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa wixii deeq waxbarasho ah oo wasaaradda yimaada in Machadka Daraasaadka Amniga uu noqon doono cidda mas-uulka ka ah habeynta, diyaarinta, qaadista, sixidda imtixaankaas isaga ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii soo diyaariyey imtixaanka kana shaqeynaya sixitaanka.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.